بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Run ahaantii waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo arrin ayaantan Puntland dhexdeeda ka socday oo ku saabsan arrimaha gudniinka iyo waxyaalo khuseeya oo laygu yidhi waxaa ansixiyey golaha wasiirada. Runtii hawshaas waxaan isleeyahay dadkani waa dad islaama, waa dad diintooda jecel, waa dad aan cidina u soo mari karin inay ku xadgudubto jiritaankooda iyo islaamnimadooda. Waxaan runtii uga mahad celinayaa culimmadu siday uga hadleen. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayri jasaa. Mar kasta ummaddani, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, way u taagnaayeen inay difaacaan diintooda iyo dhaqankooda suuban. Arrinkan waxa weeye wixii ka hor imanaya nas, xadiis iyo aayad waxaanu aqbali karno maaha, mana yeelayno, cidnana ka yeeli mayno. Waxaan leeyahay ciddii ku geftay oo khaladkaa samaysay Ilaahay uga toobad keento. Arrinkani waa wax runtii weligeed soo jiray. Waxaan laga hortegay oo wakhti badan la geliyey gudniinkii fircooniga ahaa. Waxay ahayd arrin culimo iyo maamul iyo dowlado iyo kulliba la iska kaashaday. In haddana loo soo gudbo sunnigii iyo arrinkii Ilaahay weynaha iyo rasuulkiisu sidii ay u jideeyeen in gabdhaha muxuu ahayey sunnigaas sidaa loo sunneeyo, in iyadana laga daba yimaado oo la yidhaahdo tanna aynu muxuu ahay waa waxaan soconayn. Wax aan idinka maamul ahaan aan wax idinka soconaynaa inaad waqti badan ku lumisaan maaha, liannahu dadkan dad islaama weeye, caruurtooda iyagaa dhalay, gabdhahooda iyagaa dhalay, cid u gacan dhaafayso odhanaysa sidaan muxuu ahaye ma jidho, laakiin idinku aakhiradiinna ha ku seeginina. Waxaan rabaa inaan oon qolada way ka soo gudubtay golaha wasiirada, laakiin halkan waxaan uga digayaa oo weliba aan muxuu ahaayey aan leeyahay golaha baarlamaanka inay ka fiirsadaan arrinkaa oo iyagoo fiirinaya aakhiradooda inay hawshaas ay ka istaagaan oo Ilaahay uga baqaan, liannahu wax dadkan Ilaahay abuurtay baa garanaya waxa wanaagooda ku jiro. Waxaana wanaagooda ku jiraa sidaa sunnada ah oo muxuu ahaayey gabdhaha sunniga lagu gudayo oo sidaas maadaama nas ka hor imanaya uusan jirin iyo wax diidaya ama wax madmadow geliyay aysan jirin ama khilaaf culimmadu ay isku khilaafsan tahay midna uusan jirin. Waxa weeye ciddii khilaafta waa cid ku gaftay xadiiskii iyo axaadiistii rasuulka. Waxaan ku boorinayaa inay ciddii waxa ku gaftay ay Ilaahay uga toobad keento. Cidda ay hadda la geynayo baarlamaanka ana idinkuna Ilaahay uga baqa mas-uuliyaddaas. Kuwii idinka horreeyey baarlamaanadii idinka horreeyey kulliba way ka hor yimaadeen. Waxoogaa yaroo sandareerta ah oo hay-ado bixinayaan yaan wakhtiga iyo qofku aakhiradiisa yuusan ku gadan, waqtina yay idinka lumin. Intaa baan oran lahaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu towfiiqda Allah ina waafajiyo. Annagu mujtamaca iyo ummadda wixii wanaaggeeda ah oo diinteeda ay ku badbaadi kadho cidna uga haybaysan mayno. Diyaar baanuna u nahay af iyo adinba inaanu kaga hor nimaanno, mana aqbalayno. Ummaddani wakhtigay gumaysiga ku jireen dhulkan khaasatan waa laga diiday kaniisado in laga dhiso, waa laga diiday in lagu milmo oo dhaqankii muxuu ahay gumaystayaasha in la yeelo. Hay-ado aan meel surnayn iyo waxaan macno lahayn cid ka aqbalaysaa ma jidho, yaan wakhtiga layskaga lumin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaa towfiiqda Allah inuu waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa sunnada iyo xadiiska iyo wixii Ilaahay weynaaha u jideeyay kuwii raaca oo ku dhaqma Ilaahay ayna ka dhigo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtana Ilaahay ha badbaadiyo. Wasala Allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi waakhiru dacwaana alxamdu lilah.